Wasa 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 qaaqdun baa lahay. Waxaa lala qaylinaya, miyaa la qaylinaya oo balaaya baa jin baa le. Maxaa mar walba nalooga qaylin? Maxaa dadku nooga qaylinayaan imika? Maxaa nooga qaylinaysaa inaan idinku samayn? Waan cadaalad sameeya, isaaqa ka xanaaqdan. Wallaahi balaayaan kaa qoslin, balaaya maaha. Acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Hayna xiijinina markaa, hayna xiijinina, hayna xiijinina.
Saayeel cidi ima fartee, fartan doonaan qoraa. Fikradda laylama laho, waxaan doonaan falaa. Farxadda anigaa sameeya, aniga anigaa sameeya, cidnaba uma daba fadhiyo. Farxadda anigaa sameeya, aniga.
No.
Laylama laho, waxaan doonaan falaa. Farxadda anigaa sameeya, aniga anigaa sameeya, cidnaba uma daba fadhiyo. Farxadda anigaa sameeya, aniga anigaa sameeya, cidnaba uma daba fadhiisto. Saayeel cidi ima fartee, fartan doonaan qoraa. Fikradda laylama laho, waxaan doonaan falaa. Farxadda anigaa sameeya, aniga anigaa sameeya, cidnaba uma daba fadhiyo. Farxadda.
Markaa miyaadan xiijin? Markaa miyaadana xiijin?
Hadday fooq iga kortiyo, hadday fedhahayga taalmaa jira, ruux ilaa furee dantayda anaa ku filan. Saayeel cidi ima fartee, fartan doonaan qoraa. Fikradda laylama laho, waxaan doonaan falaa. Farxadda anigaa sameeya, aniga anigaa sameeya, cidnaba uma daba fadhiyo. Farxadda anigaa sameeya, aniga anigaa sameeya, cidnaba uma daba fadhiisto.
Waayo, haddaba iska qalqaliyo, intaas inoogu daaya. Kusoo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xoqal insaanka. Xayaakumullah meel kasta oo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Maya, maxaa tiri, jareer iyo jilic, idaacadda Radio Alcadaala. Kusoo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Baroor weyn baa runtii ka timi dee dhowr jeer cadaaladda iyo carruurta soo daayay. Habeen dhawey toloon nidhi reer Boorama qaa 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 qaaq, sidii dee tukihii tukuun wax ka qaylo badan ilaa waa carruurtii shaydaanka tukuun iyo yuhuuddu qariyaabaa laysiri. Marka dad sida tukaha u qaylinayun baan arko, ayaay Booramaay, muxuu leeyayey, muxuu Boorama uga hadlayay? Waa laga hadlaya, cadaaladdaa laga hadlaya, cadaaladdaa laga hadlaya, xaqaa laga hadlaya, cadaaladdaa laga hadlaya. Meel qariyaa doonaysaa markaa dhaawaca meesha yaalla ee Xamar loola dhuumanaya ee habeenkii lala gudayo, meel qariyaa doonaysa? 140-ka ciyaale Boorama laga soo qaatay ee la keenay magaalada Hargeysa, ma in la qariyaa doonaysa? Caruurta la xidhxidhanaya Hargeysa baada lagaga qaadanaya iyo islaamaha Boorama ka imanaya basaska, ma in la qariyaa doonaysa? Su-aashaan idin weydiiyaan idinku yidhi, waxqabadkii u dambeeyey, laba cusbitaalo waaweyn baa yimi, midna Burcaa la siiyey, midna Hargeysa la siiyo, Taiwan iyo Imaaraad baa bixiye. Ma in la qariyaa doonaysa walaal? Gobolku madaar ma laha baan idhiye, ma wax qarsoon baad moodaysaa? Soo carruurtu ma oga, cid waliba ma oga. 220 milyan bay bixiyaan baan idinku idhiye, ha qaniinine cashuurta, ha qaniinine. Ma in la qariyaabaa doonaysay? Ma in la qariyaabaa doonaysay? Jeelashan shalay Dhulbahantaa ku jiray, saakana way tegeen. Inta inaan ku xasuusiya, ma wax la qariyaabaa? Ila cibrata liman yakhshaa, Ilaahay yidhi. Wixii dhacay waxay cibro u yihiin kuwii wax garanaya, caqli leh. Marka ma in la qariyaabaad doonaysa walaal? Ma inaad adigu 250 milyan dekadaadii ku maalgeliso, Imaaraad ka keensato, iyaguna ay bilaa dekad noqdaan baad walaala doonayso, in la qariyaa doonaysa? Maxaa kaa xanaajiye walaal? Ma runtaa kaa xanaajisay? Maxaa ku heloo dagaalay?
Maxay tiri? Hooyadii ayaa dilay oo dagaalay. Walaal, yaa ku dilay? Maxaad la qaylinaysaa, walaal? Macarruurta Israa'iil la geynayo, tababarada loo dirayo, Taiwan loo dirayo, dhakhtarada loo dirayo, wax la baranayo ayaad ka xanaaqday markaa in la sheego kuwa kale inaanay haysan. 90% dowladdu inay Sheekh Isaaqistaan tahay in la sheegaa diidantay, walaale. Walaale, yaa ku diloo dagaalay? Waxaa la saxaynu nidhiyo sidaasay wax yihiine. Saraakiishaba inay reer Sheekh Isaxa qaateen oo meesha la yidhaahdo Jamhuuriyadda iskeedu goday reer Sheekh Isaxa Isaaqistaan. Walaala, ma intaasaan beena? Maxkamadda sare, baarlamaanka, guurtida, dowladda, maamulka, talada, wasiirada, agaasimeyaasha, NGO-yada, consultanada, la taliyayaasha, ciidamada badda, ciidamada immigrationka, ciidamada saldhigyada, ciidamada dowladda, ciidamada militariga. Walaala, inaan ku dhaha wixiiba adigaa haysta, maxaa kaa xanaajiy? Wixiiba adaa haystee, yaa ku dilo dagaalay? Wax laga xanaaqaabaa intaas inta adaa haystee. Dee haddaad ka xanaaqaysa, iska soo dhiib markaa qaybta dadkii lahaa ee kala sii. Is that simple wey. Maxaabad u xanaaqay? Laakiin maxaa lay sheegayaa? Dowlad waa lagu sheegayaa, walaala. Idaacada afdhaadheer buu Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada keenay oo Alcadaala ka kowtay, oon lacag u baahan, oo ku horoo dalka haysta iyo ku saaka fadhiya midna aan wax uga baahnayn. Idaacad la yidhahda haytaabanin, ku aan dhisto iyo ku aanan dhisan, mid walba waxaan haytaabin cadaaladdan ka hadlayahay. Walaal, maxaa kaa xanaajiyey? Maxaa kaa xanaajiyey? Kenya maxaa ka dhacay? Dee Kenya waxaa ka dhacay xafladdii baa loo diiday, albaabadaa laga qufulay. Saa la yidhi dee qaramadaa ku dagaalamay meeshan, qabiil baa tiin baa lagu yidhi. Ha, intaas waxay war yaroo Kenya naga soo gaadhay. Marka Kenyaatigu kama xishoonin Isaaqi, waxay ku yidhahdeen reer baatiinoo dee reeruu dowlado ma noqdaan. Marka Isaaqo dee qabiil kama dabaaldega baa dowladda Kenya. Intaasi waxa weeye imika dhiiggu ku wada kari doonaan. Maanigaa dee Kenyaatiga idinku yidhi horta soo shiida, anigoo idinkuma odhane, Kenyaatikaasa idinku yidhi horta soo shiida. Intaa Kenyaatiga yidhi horta cawayse wanaagsan waay. Waa barnaamijkeenii la caway idaacadda Radio Alcadaala. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaana soo dhawaada. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Weekend wanaagsan oo axad wanaagsan oo waqti kastoo idintay wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala sanado fara badan oo kul caamin wa antum bikhayr. Waxaynu rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo cimri dheer iyo waqti wanaagsan oo dheer oo dambe in Ilaahay subxaana watacaala inagu simo ciidahan iyo ciido kale oo fara badan. Cirama video baa laga hayaa buu ku leeyay. Dee ha walaalo, waddanka intaa yar baan in yar baan idin sharaxaya anoo khibradayda nabad sugineed ee aan ka dhigtay dalkan Boqortooyada Ingiriiska ee aan ka qalin jabiyey jaamacad. Maaha warkaas war la iska claim garayn karo oo dee aan odhan karo jaamacad Ingiriiska baan dee ka qalin jabiyey. Qof walibana hobbigiisu buu bartaa oo hobbiga uu doonayo ayuu qof waliba dee adduunyada dhiganaya. Wuxuu jecel yahay injineer, dhakhtar, caafimaad. Anigu sababihi aan u doortay waxaa ka mid ahayd inaan jecelahay inaan wax dabagalo ama aan baadho, iyadoo macallimiintaydii collegekuna dee intayga dhexarkeen oo igula talinayeen inaan dariiqada qaado. Marka inta yaran idiin sheegayo, halkan aan ka qalin jabiyey jaamacadda London ku taalla ayaan ka dhigtay nabad sugidda iyo dembi baadhista. Waddanka Israa'iil la yidhaah waa number one intelligence and security. Number one baan ku idhi. Maxay ka horeeyaan Chinaha, Russia iyo Maraykan. Waa quwadaha adduunyada ku loolamaya ama isku haystaa. Saddexda quwadood ee adduunyadan isku haystaa, laba one iyo two bay ku jiraan oo waa Maraykan iyo China, midna waa Russia. Markaa Warsaw iyo NATO oo Maraykan hogaaminayo, midna ay Sovietku hogaaminayaan, ayaa adduunyada number one ku jiray mukhaabaraadka. Laakiin Israa'iil hal bay dheeraato, hal bay dheeraato.
Waddanka Maraykanku intelligencekiisa waxaa hogaamiya lacag. Intanaan idin sharaxaya oo yani cilmiga intelligencegan in yar idinka sharaxaya, deetana barnaamijyadii kale ila caweel cadaalaynu ayaynu gelayna haddii Rabka Raxmaanka raalli ka dhigo. Waddan walba markaa waxaa hogaamiya ayaan kuu sheegaya. Saddex dal baa markaa hogaamiyaan idinku yidhi: waa Russia, China iyo Maraykanka. Chinana dhowaan buu kusoo biira inuu top intelligence isaguna yeeshay. Waddanka Maraykanka intelligencegiisa waxa hogaamiya lacag, iyadoo ay copy gareeyeen dhammaan dowladaha Western society-ga sida reer Yurub, Canada, Australia iyo waddankan Ingiriiska Yurub ka baxay EU-da, laakiin de qaaradda Yurub. Intaa waan isla fahnay, soo maaha? Maxaa hogaamiya? Lacag. See lacag u hogaamisaa? Waxaan idin odhanayaa caawa waxay ii keenaysaan ina Ciro halku joogo, qofka soo ogaada waxaan siinayaa $100,000. Waxaanan dirayaa dad fara badan oo shaqooyinkan soo qabto luqluqyada mara. Lacag ayaa hogaaminaysa, iyagoo markaa waxyaalihii kale surveillancega iyo waxyaalihii hoose sameynaya. Marka intelligencegooda Maraykanka waxaa hogaamisa lacag, economy, lacag. Usaama bin Laden lacag baa laga soo qabtay. Qodobkaa meel isla fahmay. Marka dee jaamacadda graduate garayso, aan digriigii dhigtay, aan deetana mastertii dhiganayay, dee wadamada dooraa lagu odhanaya doonaysa dee inaad la shaqaysato saad lacag u samayso. Marka de wadan waliba direction iyo nidaam ayuu dee sirdoonkiisa ku helaa. Wadankii labaad, Russia, waa ladies, hello, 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 dumarka. Iyaguna maxay adeegsadaan? Dumarka ayay adeegsadaan. Waa wadanka adduunka ugu badan ee intelligencegiisu gabadh indhacad, tima dhaadheer, qurux badan oo Raashiyaana loo dirayo meesha allaala meeshii la doonayo. Adigoo iska haddaad doonto Baydhabo joogay ku odhan saan ku jecela, odhanse sawirkaagaan xaashaqay. Markaasaad marka dambe iska daldalmaysaa. Markay gabadhii Raashiyaanku timaha saa kugu tiraa laba jeer oo ay timaha sidaa laba jeer kugu rogto, waad iska daldalmaysaa. Iyo adeegyadii kale oo la raacinayo, adeegyo kalea jira oonan tafaasiir ka bixinayna. Marka dumarkay adeegsadaan. Qodobkaas maydaan fahmin. Wadanka Chinuhuna technology buu adeegsadaa, spaceka, satellite-ka, dhegaysiga, hackinka, cyber securityga waxa loo yaqaano. Waxaan technologyga ayuu intelligencegiisa isaguna ku ururiyaa, gathering. Marka waqti waxaa dhacday headquarterka Addis Ababa uu dhisay ee qaaradda Africa, ee African EU-da. Marka aad baan u dabagalaa dadka iyagan dee nabad sugidii waxaan dhigtay meelaha dhaqdhaqaaqyada adduunyadu ay ka shaqeeyaan ama ay sameeyaan. Deetana China wuxuu odhanayaa waxaan dhisayaa baarlamaanka Soomaaliya. Deetana baarlamaankii Soomaaliya ku rakibanayaa qalab iyo technology gebigiisaba. Madaxtooyada Soomaaliya alaab casriya la keenaya, qasriga madaxtooyada lagu wado dhegeysi baa lagu wada rakibaya. Gebiga dowladaba computer baa turjumaya af Soomaali to Chinese. Madaxweynehi af Soomaali ku hadlaya af Chinese lagu turjumaya. Deetana halkaasaa iyadoo la PG la fadhiyo ayaa saa loo eeganaya oo la akrinaya dowladdii. Deetana magaalada Addis Ababa ayay waxay ka dhiseen headquarter weyn oo loo dhisayo Midowga Africa, shirkooda weyn ee Addis Ababa ku yeeshaan, guriga weyn ee lagu shiro. Chinaha markaa dhisay gebiga gurigiiba. Reer Yurub iyo Maraykan waxay soo ogaadeen gebiga Afrikaankaba in la dhegeysto, qolalka privateka, suuliyada, alaabta, waxaas waa dhegeysi. Iyagu wax ma duubaan, canjalada ma duubtaan, waa dhegeysi. Qalab technology oo casriya ayay ku nuugaan sirta. Qola dumarkii bay ku nuugaysaa, qolana lacagtii bay ku nuugaysaa, qolana technologygii bay ku nuugaysaa. Qolaa saddexaad baa markaa jirta oo ah akhasaw naas ah. Qolada saddexaadna maxaa la yidhaha? Blackmail. Blackmail soo garanaysaan? Wanjalaad. Wanjalaad miyay ahayd blackmailku? Blackmail, wanjalaad, wanjalaad. I think inay wanjalaad tahay.
Meede, laakiin markii qofkii la duubo lama wanjarin dee. Rakato, ha, rakato wakaa, rikato, rikato, rakato. Good. Oday weyn baan oo waddanka weyne kusoo galay, dhowr iyo 20 sano joogay, yaraana kusoo galay, weynena kusoo galay. Haddana marmarka qaarkood kelmadii af Ingiriisiga af Soomaali inaan ku turjumo way ku adkaanaysaa. Haddana qofkiga af Soomaali badani ma jirto, laakiin doqon isog baanoo dee way ku qaadanaysaa. Ila dadka qaar ba iyagoo doqona aan isogayn oo indhaadago soo taagane. Anigu doqon is yaqaanaana inaan marmarka qaarkood dee aan maaragtay dhiiriga iska galo, laakiin dad qofku isgaranaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaan doqon is yaqaana baanay, marmarka qaarkood way isaga dulqaadanaysaa. Qoladii kale markaa rakaatadii ayay ku shaqaysataa Yuhuudda. Marka waa lacag, dumar, technology iyo rakato. Afartaas adduunyada hogaamiya. Waa fahanteen, soo maaha? Lacagii waa Maraykan iyo reer Yurub oo ku dayday, Australia, Canada lagu daro, iska Yurubuna, because Australiana boqoradda Ingiriiska xukunta, Canadana boqoradda Ingiriiska, boqorka Ingiriiska xukuma, reer Yurubna waa reer Yurub, aabahood waa kan. Okay, rakato haddaba maxay tahay? Qiimo kastoy ku kacayso boqoradii Carbeed ayay isku dayeen inay qabtaan, marka laga reebo Aale Sacuud ku adkaatay iyo Tamiim oo reer Gadara iyo odayga Sabaax, Sheekh Sabaax oo dee daa oo ah oo oday daa oo waxa weeye dee daa. Dadka caytama idaacadda ayar bayna dhaafayaan, block baanu saaraynaa. Adoo nagu cuslaynoo fartaanu soo fiiqnaa naga kaa dhaafinayso samuuradda dadka ha ka jeedin. Inaadna soo caydo xaq baad u leedahay, fasax baad u tahay, kugumaba haysano, kama doodno ama anaga nacay ama dad qabiil cay ama reer cay ama aragti cay ama cod cay, laakiin qof kastoo anshaxa idaacadda ka hor imanaya wayna dhaafaya. Idaacadda Alcadaala wax looga bartay maya, maxaa tiri, jareer iyo jileec Soomaalida dhegaysatoo dhan waxay uga barteen nadiif iyo aragti wanaagsan iyo cilmi la isweydaarsanayo iyo warar iyo akhbaar laga qaadanayo. Marka you will be out, waad fududahay, waayar baadna dhaafaysaa, you will be block. And believe me, maalintii dad ka badan 600 oo qof baan block gareeya. Beriga horena saasaan ahaa, way wada garanayaan dadkaan block gareeyo dhani. Waa laga yaabaa inay taageerayaashu kolba dhinac isu bedelaan oo kolba qolo la block gareeyo, laakiin believe me, aabbaha blockganu dib uma xasuusto qofka, because Soomaalidu waa 25 million people. Af Soomaali baana idaacaddu ku baxdaa. 25 million people maxay ka noqonayaan haddaan xataa million blocgo? Nothing. So don't think adiga mar haddaad akhlaaq darantay macnabay waxba ima soo kordhin maysid. Qof maran baatay, waad caytamaysaa, waxba soo kordhin maysid. Then ay raada inaad out iga noqoto, then inaad halkaasna cay iyo guriga xunaad ku soo kortay iyo waxaad sheegayso. Waayahay, marka aad hona dhaafaa dhama, waxba soo kordhin maysid. Mar haddaad aqoonna nagu soo kordhinayn, dood nagu soo kordhinayn, cilmi nagu soo kordhinayn, dana dhaaf walaa, naga tag horada meelaha ka caytan. Adigu idaacadaad leedahay naga soo cay, laakiin halkan dee dadkaa mashquulinin. Waay, qola waa lacag baan idinku idhi, qolana waxaan idinku idhi waxa weeye dumarka adeegsata waa Russia, qolana waa Western society waa lacag, qolana waxa weeye technologyga iyo aaladda la nuugayo iyo cyber securityga oo technologyga khatar ku taha waa China, qolana waa rakato. Marka ayaa number one kii galay? Waxaa number one kii galay rakato. Rakato waxay kala diraysaa team dhan, lacagtii, technologygii, ballanqaadkii, surveillancegii iyo intii Soomaalida. Soomaaliya bay u adeegsanaysaa, dad kale u adeegsanaysaa, ka kale u adeegsanaysaa. Waxaanay iminka gacanta ku qabatay reer Sheekh Saciid, boqorka Baxrayn, boqorka Morocco, Masaaradii waxay gacanta ku qabatay. Masaarida kumay qaban, Masaarida kumay qaban, laakiin waxay ku qabatay wadanka la yidhaahdo Masaarida dhaqanka anaa idinka sheekeynaya dariiqooda kale. Baxrayn waa lagu qabta, Marokana waa la qabta, Isutaga Imaaraadka Carabtana way qabteen. Haddaba fiirso, haddaad akhridaan faylkii Epstein file, Ismaaciil Cumar Geelle wuuna diiday inuu meeshaa tago ayaa ku qoran. Waxaana ku qoran Soomaaliyaanu doonaynaa inaanu ciyaal soo faraxumayno.
Laakiin maadaama ay koonfurtu tay meel la isku dilayo.